نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa, waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey maalin kastoo ka mid ah bisha Ramadaan soonkeeda iyo barnaamijkan aadkii aadka u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku camal fala Ilaah naga dhigo, aamiin. Maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala waxaan dul istaagaynaa waxay tahay aayadooyin ka mid ah fii suurati Annaasicaat. Wannaasicaat waxaa ku soo arooray waxay tahay, walaalayaal, qisooyin aad iyo aad u fara badan iyo dhacdooyin soo socda mustaqbalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayadda 34aad: faida jaa'at altaamatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. كأن
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay marka ay imaado musiibada aadkii aadka u weyn, taamada lagu magacaabo oo ay ka mid tahay magacyada maalinta qiyaamaha, oo fa idaa jaa'at altaamatu alkubraa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma yatadakkaru alinsaanu maa saca. Maalintaasi oo qiyaamaha musiibada weynka ah oo ay dhici doonto, oo Ilaahay subxana aayadaha kale uu ku leeyahay: waqaala alinsaanu maa laha, yani markuu insaanka u arko dhulka iyo sida u kala daldalaacayso, yani uu dhihi doona: maa laha, maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaasi oo qiyaamaha ah magacyada aad bay u badan tahay. Suuratu yani juz caman aad aad bay magacyada ugu soo aroortay qiyaamaha. Magacyada Alqaaric ka mid ah, taama magacyadan ay kamid tahay. Faida jaa'at altaamatu alkubra, wuxuu leeyahay yowma yatadakaru alinsaanu maa saca. Maalintaasi markaasi wuxuu soo xasuusanayaa insaanka waxa uu sameynayay. Aayad kale waxay ahayd fi suurati Alinshiqaaq: innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Markuu ka sheekeynayay insaanka, Ilaahay wuxuu leeyahay: insaanow, adigu waad dadaalaysaa, maalinta qiyaamane waxaad la kulmaysaa waxay tahay famulaaqiihi, waxa aad soo samaysatay, dadaalkaa dadaal fiican uu ahaa, waad la kulmaysaa.
Dadaalkaaga hadduu ahaa dadaal yani haliska sameeya, yani aad u sameynaysay shirki, aad u sameynaysay camal wanaagsan aadan ugu dayanayn Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay wuxuu leeyahay waad khasaaraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha ah, yowma yatadakaru linsaanu maa saca, insaanka wuxuu soo xasuusanayaa waxa uu sameeyey. Fii suurati Walfajr.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay asigoo sii faahfaahina insaanka muxuu soo xasuusanayaa: wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawm. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaama ka imaada uu Ilahay ka sheekay musiibada aadkii aadka u weyn, wuxuu soo xasuusanayaa markii kitaabkiisa la siiyo, kitaabkiisa la siiyo ku qoran wax kasta uu sameeyey, yar iyo weyn laga tagaynin, daqiiqad kasta, sikin kasta uu ku dhumiyey adduunkan, ficilka uu sameeyey marka loo soo bandhiga uu arko, wuxuu soo xasuusanayaa maa saca, wuxuu sameeyey. Waxaa la leeyahay iqra', aqri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa binafsika alyawma calayka. Waqtigaas wuu soo xasuusanaya. Iyo wuxuu kale soo xasuusanaya aayad kale waxay ahayd: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaanu maa saca. Maalin qiyaam Ilaahay wuxuu leeyahay markii la keeno jahannam ayadoo ay jiidayaan 70,000 malaa'ig, in ka badan 70,000, yani ka badan zimaam, yani zimaamkaasoo midkii 70,000 malaa'ig haayo. Ilahay wuxuu le marka la keeno jahannam ayadoo ay leedahay dadka Ilaahay ku caasiya aaway, oo dadkan ay wataraa kulla ummatin jaathiya, kulla ummatin tudca ila kitaabiha alyawm, alyawma tujzawna. Maalin qiyaam naarta ay siganaysabo inay ay ku fakato mujrimiinta, ay ku fakato dadka Ilaahay caasiyey. Waxay soo xasuusanayaan yatadakaru linsaan, insaanka wuxuu soo xasuusanayaa maa saca. Aayadna wuxuu wa annaa lahu dhikra. Ilaahayna wuxuu leeyahay wa annaa lahu dhikra, maalintaas uu soo xasuustay xaqiiqada uu ogaaday, wa annaa lahu dhikra, maalin wax la soo xasuusta miya? Waa xasuuska uu xasuustay wax may u taraysaa? May, waxba uma tarayso. Qofka fiican, qofka wanaagsan, wadada Rabbi haayay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxbay u taraysaa. Laakiin qofka Ilaahay caasinaya wuxuu leeyahay yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ilaahayow, Ilaahayow, wuu shallaanayaa, wuxuu leeyahay maxaan u noolaaday, yaa laytanii kuntu turaaba. Qof gaalkan wuxuu leeyahay, Ilahay uu leeyahay yaa laytanii kuntu turaaba, man cara iska naqdo, aan la xisaabinin, aan wax la weydinin buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka wanaagsan laakiin wuu farxaya, waxaa leeyahay fadkhulii jannatii. Qofka wanaagsan, nafsada wanaagsan, almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii, waxaa leeyahay gal oo gal, maxaa gelaysaa? Aljanna, jannada bay gelaysaa ayadoo degan, Rabbina uu ka raali yahay, Rabbi uu ka raali yahay. Maxaa ka wanaagsan in maalinta qiyaamo aa lagu dhaho kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, war cuna oo cawa. Sababta maxay tahay? Maalmaha wanaagsan oo adduunka ku samaysan waxa wanaagsan ayaa laydinku abaalmarinaya. Lidaalika walaalayaal, aayadahan waxaan ka fahmaynaa
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Aayadahan waxaan ka fahmaynaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa waxay tahay in qofka loo baahan yahay hadda inay tahay waqtiga uu wax soo xasuusan lahaa, uu dhihi lahaa shalay maxaad samaysay, san lasoo dhaafaya maxaad samaysay, camalkaagu maalmahan sidey ahayd, salaadaad salaad fiican may ahayd. Hadda waa inuu soo xasuustaa. Laakiin maanta qiyaama ay imaado, musiibada ay imaado oo insaan kitaabkiisa la siiyo, maalin wax uu soo xasuusta ma ahan, maalin uu dhihi lahaa ma ahan. Laakiin maanta waa maalin aad ka fikiri kartid, maanta waa maalin aad isbedeli kartid, maanta weli waxaad haystaa jaanis aad usii dhowaan kartid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan Ilaahay wuu nagu waaninayaa: yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa waburisat aljaxiimu liman yara. Maanta jaxiim lasoo horiyo oo cadaabka Ilaah la keeno, insaanka wuxuu soo xasuusanaya male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa nafteeda iyo naftiinaba inuu markasto daacadiisa iyo fahamka Qur'aanka nagu sugo. Hada wabillahi towfiiq.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريق.